بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeena tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabmaya insha Allahu waa darsigii 37aad. Aayaddiisuna waxay ka bilaabmaysaa fii suurati Alanfaal 41. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: waclamuu, waxa ogaataan buu Ilaahay loo ogaal qabtaan, anamaa ay anama aladii kii qanimtum ay qanimtumuuhu aa qaniimaysateen buu Ilaahay loo min shayin shay uun ah, fa ana lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, khumusuhu, khumuskiisu shan meelood marka laga dhigo, ama la idhaha marka anna iyo waxay ku camal falayso oo ismigeeda iyo khabarkeeda ah waxay dhacayaan maxal khabar, mubtadihiina la yidhaaho wuu go-an yahay. Waayo, mubtadihiina la yidhaaho wuu go-an yahay. Fa ana lilaahi ay fa xukmuhu, xukumkiisu, ana lilaahi Ilaahay, fa xukmuhu xukumkiisu oo xukumkiisa kaa ana khumusahu oo khumuskiisii ah shan meeloodoo meelaha laga dhigo, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Oo markaa anna iyo waxay ku camalfalaysaa ay dhacdo markaa khabar, mubtadihina uu go-an yahay. Marka anna iyo muxuu ah waxay ku camalfalaysaa wamaa camilat fiiha fi mowdici rafcin calaa annahu khabaru mubtada taqdiiruhu falxukmu ana lilahi khumusahu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waclamuu, waxa ogaataan buu Ilaahay yidhi, anama aladii kii qanimtum ay qanimtumuuha a qaniimaysateenoo min shayin shay-un ah, min shayin shay-un ah, falxukmu xukumku ana lilaahi Ilaahay waxa u sugnaaday khumusuhu khumuskiisa, iyo walirasuul rasuulka ayuu sugnaaday, iyo walidilqurbaa qaraabadii rasuulka, walyataama iyo agoontii, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo wabni sabiil. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa qaniimaysateeno shay-un ah, ha yaraada ama ha badnaadee, xukumkiisu wuxuu u sugnaaday Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo khumus ah. Kolkaa culammadu qaniimada waxay leeyihin horta qaarkood waa caam yuraadu biha alkhusuus, oo qaniimada waxaa la idhaahaa waa waxaa lagu qabsado xarbi, laakiin xoolo kasta oo gaalada laga qaato ama laga helo xukunkoodu sidan ma ahaadaan. Marka waa caam yuraadu biha alkhusuus bay leeyihin, oo waxaa ka baxaya xoolihii kale markaa nin buldaanta gaalada xarbiyiinta ku dhex nool oo muslim ah ayaa xoolihii markaa xarbiyiinta oo iyuu helay si degsoonaashiyaa u helay wuu qaadan karaa. Wixii markaa gaalada xarbiyiinta xoolahooda markaa ka dhamca ama ka luma ama markaa biyo markaa fatax ku yimaada oo ka soo caariya, qismadu sidan ahaan mayso ee ciddii hesho ayaale bay leeyihiin, oo sida loo qaybin maayo. Wakadalika faygu wuxuu xukunkiisu gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiraa. Marka waa caam bayna yuraadu biha alkhusuus. Haddaba fa ana lilaahi khumusahu baa la yidhi. Qaabka markaa loo qaybinayo ilaa lix qowl bay tilmaamaan. Qaar waxay leeyihiin waa qowlka mashhuurka in markaa aynu caanka aynu naqaano, hadday qaniimada tahay shan qeybood baa laga dhigayaa. Arbacatul akhmaaska waxaa loo qaybinaya la siinayaa mujaahidiinta Kii fariska ah saddex sahmi buu leeyahay, laba sahmi faraskiisu ku mutaysanaya, midna isaga ayaa leh. Raajilkiina isna sahmi buu leeyahay. Afartaa sahmi halkaasay ka baxeen. Kii fariska saddex sahmi buu leeyahay, sahmun linafsihi wa sahmayni lifarasihi. Kii raajilka ahaana isna sahmi buu leeyahay. Arbacatul akhmaas kolkaas ka soo baxaysaa. Meesha shanaad ee soo hadha ayaa iyana lasii qaybinayaa oo loo qaybinayaa shan meelood. Qaar kale waxay leeyihiin oo shantaa meelood aayadda kuwa ku xusan ah oo dee lix baabay noqonayaan faana lilaahi khumusuhu marka lagu daro. Qaar waxay leeyihiin markaa faana lilaahi waxaa loo keenay litabaruk, amaba inuu shay shayga markaa dhammaantii Ilaahay subxaana wa tacaala wax waliba mulkigiisa gacantiisa ay ku jiraan. Shantan kale ayaa masrafku noqonayaa meesha shanaad oo shan meelood loo qaybinayo. Qowl labaad mee wuxuu leeyahay oo sida Imaam Maaligi ay ku camalfalayaan, saddex qaybood baaba laga dhigaya gebigiisaba, walidilqurbaa walyataama walmasaakiin. Waxaan leeyahay Abu Xaniifa saasuu ku tegaya saddexdaa qaybood. Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay ama madhabkiisa caan ku ah, imaamka ayaa gacanta loo gelinaya markaa isagu siduu u dhigay noqonaysa ijtihaadkiisa. Qowl afraad isna wuxuu leeyahay maya, lix qaybood baa laga dhigayaa, qayb markaa kacbada ayaa masraf looga dhigayaa, shanta kalena xaggana loo qaybinaya. Intaba markaa balshookaanigu uu taxayaa halkaa ka raaca. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waclamuu, waxa ogaataan buu Ilaahay leey, anama aladii kii qanimtum ay qanimtumuuhu aa qanimaysatano min shayin shay uun ah maadnoo mawsuul caydkana waa soo markaa waa soo qadaraya. Falxukmu xukumkiisu waaye, falxukmu xukumku ana lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday khumusuhu khumuskiisu shan meelood marka la dhigo, iyo walirasuul rasuulku u sugnaaday, walidilqurbaa qaraabada rasuulka. Qaraabada rasuulkana waa Banu Haashimin wa Banu Mudarib, afar nina walaalay ahaayeen. Markaa labana qaraabadii rasuulka ay noqdeen, labana way ka baaqdeen. Qadiyadii markaa qisadii Cusmaan iyo Jubayr ibnu Mudcim radia Allahu canhu ardaah ayaa lagu faahfaahiyay, halkaasaad ka eegi doontaa. Walidilqurbaa qaraabada rasuulka ayay u sugnaatay, waayeelyo walyataama agoontii buu sugnaaday, walmasaakiini masaakiintii, iyo wibni sabiili ina wado kii sodcaalka ahaa. In kuntum haddii aad tihiin buu Ilaahay leeya aamantum kuwa rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wamaa iyo waladii kii haddaad tihiin kuwa rumeeyey ansalnaa aanu ku soo dejinay calaa cabdinaa addoonkayagii yowma alfurqaani maalintii xaq iyo baadilka la kala saaray yowma alfurqaanka ahayd oo yowm albeder weeye. Yowmaltaqal jamcaani ah maalintii ay kulmeen labada jamac ay kulmeen. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun Allaha awoodo weeye, Ilaahay awoodo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay id xusbu Ilaahay leeya antum idinku, id waqti xusbu Ilaahay leeya antum idinku bedel waxay ka tahay bele darafka yowm alfurqaan waaya yowm alfurqaan baa laga bedelanaya. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi iyo wamaa waladii kii aan rumeeyey ansalnaa aan soo dejinay calaa cabdina yowm alfurqaan id waqti markaad ka bedelato darafka yowm alfurqaan amaba wadkuruu iska dheh. Wadkuruu waxaa xustaan buu Ilaahay leeyay id waqti buu Ilaahay le antum idinku ah ku sugnaydeen bilcudwa, cidwa iyo cudwa labada waa la akhriyey, in caynka la kasriyo iyo caynka in la dambeeyo waa laba qiraa'o. Bilcudwati daantii aa ku sugnaydeen addunyaa sokayse ama meeshii taagsinta ahayd, meeshii taagsinta ahayd Waayahay, ila cudwaha waxaa loo isticmaala markaa shafiirka shayga qarkiisa. Wadkuruu waxaa xusaan dibuleylay id waqti antum idinku aa ku sugnaydeen bilcudwati daantii addunyaa sokaysay ee dhoweyd oo jihada Madiine xagga xigta aa xigteen. Wahum iyaguna mushrikiintu buu Ilaahay leeyay bilcudwati daantii ama taagsintii ay ku sugnaayeen alquswaa fogaanshiyaha badnayd. Labaduba marka waa taaniis baa ku suganoo fuclaa baa lagu keenay. Waaya, walxaal buu Ilaahay leeyay warakbu ciirkiiyo safarkii waa jamcu raakibe, makaanan makaan uu ku sugayay makaankaasoo asfala minkum idinka hooseyn badan idinka, oo makaankii waadigii dooxii buu qaado ilaa saddex meel meeluu jirta markaa oo halkaasu ka dusiiyey ninka la dhaha Abu Sufyaan radia allahu canhu ardaah, markii hore gaal buu ahaay. Walxaal buu Ilaahay leylay warakbu safarkina ama jamaacadii safarka ahaydna makaan makaan ay ku sugnaayeen asfala minkum idinka hooseyn badan. Walow tawaacadtum haddii aad ballami lahaydeen buu Ilaahay leeyahay, haddaad tihiin muuminiinta iyo gaalada haddaad ballan xidhan lahaydeen, lakhtalaftum baa isku khilaafi lahaydeen fi lmiicaad ballanka, oo waxaa dhici lahaa inaad dagaalkaa ka joogtaan, waayo tiradiina yar iyana way soo dhiirin lahaayeen. Walaakiin hase yeeshee Alla sidaa muxuu sameeyey? Liyaqdiya allaahu alla siduu u xukumo amran amar, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid dhacaya, oo diintiisa uu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cisi u siiyo kelmadiisana u koryeelo. Marka liyaqdiya allahu amran waxay ku tacalluqaysaa shay go-an, iska jumlad dhan bay ka dhigeen. Walaakiin hase yeeshee liyaqdiya allahu alla waa xukumay amran amar buu xukumay, amarkaasoo kaana yanbaqii an yufcala wa huwa nasru awliyaa'ihi wa qahru acdaa'ihi dabbara dalik. Marka liyaqdiya allahu siduu Ilahay xukumo amran kaana yanbaqii an yufcala wa huwa nasru awliyaa'ihi wa qahru acdaa'ihi dabbara dalik. Walaakiin hase yeeshee liyaqdiya allahu alla sidaa wuxuu xukumay amran amar buu Ilaahay xukumay, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid dhacaya. Oo muxuu Ilahay saa u sameeyey? Amar ay tahay in la sameeyo inuu u gargaaro awliyadiisa, cadowgiisana inuu baraq jabiyo ayuu Ilahay arrintaa u dabaray. Liyahlika maxaa la saa u sameeyey? Liyahlika si uu halaagsamo buu Ilaahay. Markaa liyaqdiya alla muxuu sidaa u xukumay? Markaa liyahlika waxay ku tacalluqaysaa yaqdiya. Maxaa Ilaahay u xukumay sidaa amarkaa u xukumay? Liyahlika siduu halaagsamay buu Ilaahay leeyahay man mid halaka halaagsamay can bayinatin ay calaa bayinati bayino korkiisa isagoo ku sugan uu halaagsamo. Wayaxyaa iyo si muxuu alla sidaa u xukumay amarkaa? Wayaxyaa siduu noolaano min man mid xaya noolaanaya can bayinati bayine xaggiisna inuu ku sugnaado. Oo kii halaagsa muxuu Ilaahay arrinkaa u xukumay? Siduu halaagsamo kii halaagsamayey isagoo bayino ku sugan oo arrinkiisu iska cadyahay. Alla muxuu saa u xukumay? Liyahlika siduu halaagsamo man mid halaka halaagsamay can bayinati bayine xaggeed, wayaxyaa wuu noolaado man mid xaya nool noolaadee can bayinatin bayine korkiisa oo ku sugan. Wain allaha Ilaahay la samiicun allaha maqalka badan la weeye, addoomihiisa cawaashooda u cilmiga badane markaa maqalka badan, caliimun ee cilmiga badan. Qaala allahu tacaala Ilaahay wuxuu leeyay id waqti xusbuu Ilaahay leey yuriikahum allahu Ilaahay uu idin tusiiyey. Id waqti xusbuu Ilaahay yuriikahum allahu Ilaahay uu ku tusiyey Nebi Maxamedoo fii manaamika hurdadaada uu ku tusiyey qaliilaa iyagoo yar. Id waqti xusbuu Ilaahay leeyay yuriikahum allahu Ilaahay uu idin tusiyey oo uu ku tusiyey fii manaamika hurdadaada alla uu kugu tusiyey nimankii gaalada ahaa qaliilan xaalay yihiin iyaga oo yar oo kugu tusiyey ru'yadii oo aad ku riyootay. Walow araakahum haddii Ilaahay uu ku tusin lahaa iyaga buu Ilaahay leey kathiiran iyaga oo fara badan La fashiltum, waa fashilmi lahaydeen, wala tanaasactum, waxaa ku doodi lahayd, fi lamri, amarka iyo talada. Walaakina, hase yeeshee, Ilaahay sallama, waa idin badbaadiyo, waa idin ilaaliye. Casama wa ancama fi salaama. Casama, Ilaahay waa idin ilaaliyey, wa ancama, waa idin nimceeyey, fi salaama, xaggii badbaadada oo ah in laydinka badbaadiyo min alfashal watanaasuc walikhtilaaf. Oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisii wuxuu ku arkayay manaamkiisii iyagoo tiradooda ay yar tahay, markaasuu war nimanku way yar yihiin waa uga warramay. Haddii la tusi lahaa iyagoo fara badan uu riyada ku arki lahaa, waxaa dhici lahaa fashil buu Ilaahay leeyahay. Waayahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: innahu Ilaahay caliimun, Allah u cilmiga badan weeye, bidaati suduur, waxa laabaha u saaxiib ah. Subxaan Allah, oo dee jur-adii, jubnigii, sabrigii, jazacii ah, dhiiranidii, kuwa dhiiran, kuwa fulayga ah, kuwa sabraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waid waqti xusbuu Ilaahay leey yuriikumuuhum, Ilaahay uu idin tusiyey nimankii gaalada ahaa. Id waqti buu Ilaahay idin tusiyey iltaqaytum, aa la kulanteen. Alla muxuu idinku tusiyey? Fii acyunikum, indhihiinna Ilaahay muxuu idinku tusiyey? Qaliilan, inay yar yihiin. Wayuqalilukum, Ilaahay idinkana wuu idin yareeyey, fii acyunihim, iyaga indhahoodiibu idinku yareeyo, idinkana wax yar baa looga dhigay. Maxaa la sidaa u sameeyey? Liyaqdiya Allaahu, alla siduu u gooyo u xukumo, amran, amar, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid dhacaya. Wailallaahi, xagga Ilaahay bay turjacu u noqonaysaa al-umuur, umuurtu. Marka markii ay isku soo baxeen muuminiintuna waxay war nimanku, ilaa laga sheegay Ibnu Mascuud uu yidhi: war toloma 70 baa? Uu nin kale weydiiyey, markaasu war waa 100. Hadda kun gamuurana way yihiin iyagoo laftoodana indhahoodii muuminiinta ayaa lagu yareeyay. Markaasaa la yidhi ay war nimanku tiradood intee? Markaas yidhi waa in tulud cunta, aklat jusuur, tuludna waxaa cunaa 100 nin, 100 baa cunaya un tuludda. Dee waa tuludii dee muxuu ahaa dee weyneyd weeye, 100 bay ku filanta hashu waay neefka geli. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, kuwii buu Ilaahay le aamanuu, iimaanka laga helo, idaa goortii bilaahi laqiitum, marka la kulataan bilaahi, fi'atan, jamaaco gaaladii ka mid ah, fahbutuu, sugnaada, wadkuruu llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in fara badan, lacalakum, waxaa laga yaabaa, tuflixuuna, inay liibaantaan. Marka dikrigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu weyn, asbaabta ugu weyn qofka muuminka u qaato. Xaaladday adag tahay wuxuu kaga baxi karaa qofka madaayiqda iyo cidhiidhka dikri. Wasaa'ilu sabaat waxaa ka mid ah xuska Ilaahay oo la badsado. Marka Ilaahay hayla sugo. Kolley fitan fara badan baa iska jira, fitan aad u fara badan baa iska jira dadka muslimiinta markaa haysto, weliba inaga si gaara inoo haysto daynu dhahay dadka Soomaaliyeed. Fitne ka weyni ma jirto ummadoo dhiiggeeda ay qubto, dhiiggooda istaadiyo oo dhiiggooda barbabarka kala wadaadiyo. Fitan ka weyn ma jirto, waana waxaynaan ka ilbaxayn, waa wadnaawo. Ilaahay hayla ilaali, waa iska dhibaato wey. Qaala Allah ay wasi wax kasta oo lagu baajinayo qofka dhiigga muslimkaa waa in la baajiyo, waa la baajiyo. Qof qudhoo dhinto muslima ayaa rasuulku wuxuu uhi caalamka oo dhan oo suula oo baaba'aya xagga Ilaahay kaga liita. Markaa inaguna raqiis biayi dembin waxa laali wax ku dhimanayo wax ka karan maayo. Qaala Allahu Tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay lacalakum waxaa laga yaabaa buu Ilaahay leeyahay. Markaa wasaa'ilu sabaat waxaa ka mid ah dikriga hala badsado iyo xuska Ilaahay. Lacalakum waxaa laga yaabaa buu Ilaahay leeyahay tuflixuuna inay liibaantaan. Warka iyo sheekadana ha la iska yareeyo, hala duceeyo, wixii talaana ha lagu dadaalo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay waadiicu llaha, Ilaahay wuxuu leeyahay adeeca, warasuulahu rasuulkiisana adeeca buu Ilaahay leeyahay. Walaa tanaasacuu ha murmina oo fatafshaluu, fa'du waa sabiye, fatafshaluu aa fashilantaan, watadhaba ay tagto riixukum quwadiinuna ay tagto, dabeedna quwadiina tegaysa. Haddii aa murantaan fashal baa idinku dhacaysa, quwadiina way tegaysa, riixdiinu. Markaa dabayshii dee nusrada ahayd iyo gargaarka waata muuminiinta ka maqanoo. Axaadiista qaar waxaabaa ku timi rasuulku yidhi markaa nusirtu waxaa laygu gargaaray bisaba wauhlikat caadun bidabuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wasbiruu sabra buu Ilaahay leeyahay, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu yahay. Walaa takuunuu ha ahaanin ilahay lmushbihiina xaalaatin kuwa shabahaya kaladiina sidii kuwa kala kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay badaran liajli badaran u baxay markaa tafaakur iyo faan daraaddii, wari'aa'a annaas waliajli ri'aa'a annaas iyagoo dadka istusaya, wayasuduuna ka hor joogsanaya dadka can sabiilillahi jidka Ilaahay. Waa ninkii la odhan jiray Camr ibn Hishaam Abujahal uu dhitadu dhigay waa dhamaye. Abu Sufyaan baa markii safarkii uu badbaaday ayuu yihi war iska nooda, safarkii waa inoo badbaaday, iska noqda. Markaasuu yihi may wallaahi noqon mayno jeeroo aanu Beder degno oo dabeedna halkaa aanu xoolaha ku qalanno, dabeedna Carabna ay aragto waxaanu muujinno, iyagana askaxa aanu ka gorno, uruunka aanu ka gorno, dabeedna dumarkuna ay noo garaacaan dufka, waay ay noo garaacaan. Saddexda didkoodii baa ku dhacay, saddexda didkoodii ayaa ku dhaco lagu itixaamo. Maxaa ku dhacay? Khamradana cabno buuri, halka khamradana ku cabno. Khamrigii buu cabina, koobkii geerida ayaa afka loo geliyey, koobkii geeridu horta ka badan. Halkii dumarkii muxuu ahaa lahaa hees bay noo qaadayaana waxaa loogu bedelay baroor baa dhacday. Soo ma aragtid? Yaa halkiina maxaa ka dhacday? Inuu markaa ulahaa waan degayaa, inuu ka tegay saas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu ilaa wayasuduuna, ama xaalana waad ka dhigi kartaa. Kharajuu way baxeen bilahim min diyaarihim guryahooday ka baxeen bilay badiriina xaala ay yihiin iyaga oo markaa kibir iyo faanu baxay, wari'aa'a naasi waa yahay, wamuraa'iina naasi xaala ay yihiin, wamuraa'iina naasi xaale ay yihiin iyaga oo dadka istusaya, wayasuduuna xaala ay yihiin, wasaadiina xaale ay ka hor istaagayaan annaasa dadka can sabiilillahi jidka Ilaahay. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxaa samaynaysaa Ilahay wuxuu muxiidun Allaha koobay wey. Waid waqti xusbu Ilaahay sayana uu qurxiye lahum yaga ashaydaanu shaydaanku uu qurxiye acmaalahum acmaashoodii, waqaala wuxuu yidhi laa qaaliba mid idinka adkaadaa mawjuudun ma jiro lakum idinka idiin sugnaado kaa'inun ahaaday. Marka laa qaaliba, laadu waa dee tacmalu camala ina, qaaliba waa ismuhaa, marka waa mabni waayahay. Laa qaaliba lakunna maxay noqonaysaa? Kaa'inu lakum idiin sugnaaday. Naxwu laa rajula bay la mid tahay moogti. Waqaala wuxuu laa qaaliba, wax qaalib idinka noqonaya ma jiro idinka adkaanaya oo lakum idinka kaa'inu idiin sugnaaday idinka oo jiraa ma jiro alyowma maanta oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa innii aniguna jaarun lakum ay mujiirun lakum, waxaan idin ahay mujiirun lakum mid idiin kaalmaynaya ayaan ho mujiir baan idin ahay, jaar idin markaa idin kaalmaynaya.
Falamaa goortii buu Ilaahay leeyay taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen oo isu bidhaameen ama kulmeen, nakasa wuu noqday calaa caqibayhi, labadiisi cidhbood buu noqday. Caguhu wax ka dayay, cidhibta wax ka day, waa majaas moogtay. Caguhu wax ka dayay markaa nakasa calaa caqibayhi, labadiisi cidhbood buu u noqdo. Markaa rajaca qahqara, dib buu baxay, rayfis rayfis, gadaal gadaal dib buu socdo. Waqaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un bari baan idinka minkum xaggiina, innii anigu araa waxaan arkayaa maa shay baan arkay laa tarawna aydan arkay, innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsoonay, wallahu Ilaahayna shadiidu ciqaabi, alla ciqaabkiisa daray wey. Markaa dagaalkii markii la qaadayay ayuu shuuradii ka soo qayb galay. Oday reer Najdiya buu isu soo ekeysiiyey, Suraaqat ibnu Maalik Aljushcumi, saxaabigii buu isu soo ekeysiiyey. Suraaquu isu soo ekeysiiyey, saxaabigii jaliilka ahaa ee dee qisadiisa waa hayseen. Markaa hijradii nebiga ka daba tegay, markaa nebigu uu ballanka u qaaday Suraaqi waaya. Dabeedna markaasuu yidhi: war waad la dagaalgelaya. Dabeedna arrinkii markii uu arkay malaa'igtii ayuu baf yidhi, waa cararay, waa cararay. Mar allaaliya markaasuu cararay, isdhigay markuu malaa'igta arkay. Waxaa laga sheegay Xaaris, wallahu aclam, Xaaris ibnu Hishaam baa yidhi: atakhdilunaa fi hadihi alxaala, Suraaqo, maxaaladdan aad nagu hoojinaysaa? Dabeedna markii ninba kabtiisii dee la cararay, markaa fitr markaa midba meel ka dhacay bay hoofkii iyagoo midba kabtiisii laalaadinaya ayaa meeshii maka la galay. Waryaadhaheen, war ninkii Suraaqa waana jebiyey maanta, dadkii uu jebiyey buu yidhi. Suraaqa warkii gaadhin gaarsu: wallaahi maa shacirtu bimasiirikum xataa balaqatnii hasiimatukum buu yidhi. Warbaba dhaadaneen, Ilaah baan ku dhaartee, socodkiina iyo tegitaankiina ilaamaya jabkiinu soo galay, xaggan ka tegay sunigii ma ka joogay. Mar dambe ay islaameen bay ogaadeen inuu ahaa wuxuu shaydaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: id wadkuruu, wuxuu leeyay, id waqti xusbi Ilaahay yaquulu lmunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ay yidhaaheen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda ku sugnaadeen maradun bukaanka. Waa sifaadkay leeyihiin mogta, waa maradkii markaa kufriga markaa ama nifaaq. Qaara waxaa ku kadiyey oo dega bay yidhaaheen haaulaa'i kuwa iyaga diinahum diintoodii baa dagtay. Muslimiinta u dilayay oo waa kuwii ciidanka dee jabsaday mar 300 iyo dhowr iyo toban. Waxay leeyihiin diintoodaa dagtayoo waxay leeyihiin 300 iyo dhowr iyo toban bay ku baxayaan. Kuna waa bubacdhigay. Waman ku kastoo Ilahay wuxuu leeyahay tawakal tala saarta cala Allaahi, Ilaahay tala saarta, fa ina Allaha Ilaahay casiisun allaha qaaribka ah weeye, xakiimun shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: walow taraa haddaad arki lahayd buu Ilaahay leey, id waqti buu Ilaahay leey yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, yadribuuna daaribiina xaalaa iyagoo garaacaya malaa'igtu wujuuhahum wejiyadooda ay garaacayaanoo sibitoor ay la dhacaya shaabuug wa adbaaruhum iyo dhabaradooda xaggooda dambe ay ka garaacayaan, la ra'ayta waxaad arki lahayd amran fadiican. Wayaquuluu ay odhanayaan hadda qowlba soo, wayaquuluuna waxay ku odhanayaan lahum yaga duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubayey dhadhamiya. Marka walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna, haddaad arki lahayd waqti ay oofsanayso malaa'igtu kuwa gaalada ah iyaga oo dhabarada iyo wejiyada ka garaacaya ama xaggooda dambe, la ra'ayta amran fadiica. Waxaa kaloo xalin icraaba oo halkan buu ku tilmaamaya sbe la tilmaamay faacilkii inuu Allah noqonayo. Waqiila fii yatawafaa damiirullaahi damiirun Allah tacaala, waalmalaa'ikatu marfuucun bilibtidaa wayadribuuna khabar, walwajhu alawal waa yahay saasaa fiican, lianna alkufaar laa yastaxiquuna an yakuunuu. Wejiga koobaad baa fiican buu leeyahay, waayo an yakuuna Allahu mutawafiihim bilaa waasida. Daliilu qiraa'ati Ibni Caamir tatawafaa, taasaana sii xoojinaysa.
Marka ta kale maxay noqonaysaa? Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti yatawafa Allahu alla uu oofsanayo aladiina kafaruu la ra'ayta amran fadiican. Markaa walmalaa'ikatu ama almalaa'ikatuna waxay noqonaysaa jumlo iyaduna iska go-an bay noqonaysaa. Waaye walmalaa'ikatu malaa'igtuna yadribuuna way garaacayaan wujuuhahum wa adbaarahum. Nacam, ta horana ka fiican buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey walow taraa haddaad arki lahayd buu ilaahay leey id waqti yatawafaa uu oofsanayso buu ilaahay leey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu oofsanayso yadribuuna xaala ay yihiin daaribiina xaala ay iyagoo garaacaya wujuuhahum wejiyadooda xaala ay garaacaya wa adbaaruhum xaggooda dambe iyo dhabradooda la ra'ayta amran fadiican baad arki lahayd. Wayaquuluun waxay odhanayeen malaa'igtu, wayaquuluuna malaa'igtu waxay ku odhanayeen lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi cadaabkii wax gubayay cadaab gelimeed bay wadaadada qaarna odhan jireen. Daalika kaa isagii ama alamru daalika arrinku saasuu ahaaday, ama daalika alcadaabu cadaabkaasu muxuu ku ahaaday, daalika kaa isaga muxuu ku ahaaday, alcadaabu cadaabku muxuu ku ahaaday bisababi maa misababtii daraaddii bilaahi qadamat ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu. Raddi waxay ku tahay jabariyada ile waa kasabkiisoo ka cabdigu kasbanaya. Bimaa qadamat waxay markaa hormarsatay aydiikum gacmihiinu. Wa ana allaha iyo wa biana allaha ilaahay laysa alla inaanu ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid addoomihiisa. Ilaahay ma dulmiyo, marka dulmiguna mustaxiil kama aha, saasay Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan, laakiin tafadulan wa ixsaanan buu isaga xaaraam yeelay. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaya falaa tadaalamuu, xadiiskii dheeraa bedel nafteydan ka xaaraam yeelay marka dulmiga eesh dulmiya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay da'buhum caadadoodu waxay shabahdaa buu ilaahay leeyay ka da'bi aali fircauna, fircawn caadadiisii, caadadoodii waxay shabahaysaa caadadii reer Fircoon, ama way hidaysanayeen. Hidda waa yaabe, hidaysi ila tashaabahat quluubuhum, hidda waa yaabe, way hidaysanayaan. Daabuhum caadadoodu wuxuu leeyahay ka daabi aali fircauna, Fircoon hidigiisii bay ku sugayeen oo Fircoon bay hidaysanayaan oo caadadooda ama ay shabahaysaa. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey, Fircoon iyaga ka horreeyey, ciddii ka horreysay kuwaas gaalada caadadoodii bay hidaysanayeen. Kafaruu kuwaas way ka gaaloobeen ilahay biaayaati illaahi aayaadka ilahay bay ka gaaloobeen. Faakhadahum Allahu ilahay wuxuu ku qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyada galeen. In Allaha ilaahay qawiyun allaha taag tale wey, taag buu leeyahay awood, shadiidulciqaabi allaha ciqaabkiisu aad u daray weeye, aad u daray waa sifa mushabaha. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu leeyahay daalika kaa isaga ah wuxuu ku ahaaday alcadaabu aw alintiqaamu. Daalika kaa isaga ah alcadaabu cadaabka aw alintiqaamu ama argoosigu wuxuu ku ahaaday biana Allaha ilaahay lam yaku alla ma aha muqayiran mid doorini nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamaha ugu nimceeyey calaa qowmin qowm korkii, xataa jeero yuqayiruu ay dooriyaan iyagu ay bedelaan maa bianfusihim waxa nafahooda ku sugnaaday. Wa ana Allaha ilaahay wa biana Allaha ilaahay inuu yahay, wa ana Allaha ilaahayna samiicun allaha maqalka badan la weeye addoomihiisa axwaashooda maqalka badan, caliimun ee cilmiga badan leh. Marka dee nicmada ilaahay ma suuriyo addoomaha ilahay ugu nimciyo jeer iyagu ay nafahooda ka suuriyaan. Nicamkaa badanayna haysano waa inagaa qubayna, waa inagaa balaayo hadhubu qaadayna, waa inagaa qubayna. Maxaa inaga maqan? Dad islaama bayna, waa islaama, midna waxba kama maqan, wada joogun wey oo qaraabano iyo raxibnimo ku wada jooga bes, wax kale ma jiraan. Waa wada joogo, waa wada noolaada, waa walaalnimo, wax kaloo ka dhexeeya ma jirto.
Waaya, waa waxaynu qabayna insha Allah. Ilaa ari buu yidhi, ari qulux kama qabayl baxo. Waa la wadayaa, waa la wadaya, bashtaasaa la iska saaraysana aryaadhaheen haatan isku jabiye, bal inta dambe caano qubtay dib laga qabeeyay inta dambe waa goorme? Too late. Ma bartii un baynu haynaynaa un, ma buuxin baynu faraa kula jirin. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay: daabuhum caadadood waxay la mid yihiin kadaabi aali fircauna, Fircawn aalkiisii bay la mid yihiin bilaahiriyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey. Kadabuu way beeniyeen bilaahi biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood ayay beeniyeen, aayaadkii Rabbigood ayay beeniyeen. Faalaknaahum waanu halaagnay bilaahi bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyada galeen baynu ku halaagnay. Waa qaraqnaa, waanu hafinay bilaahi, waa maashaynay aala fircauna, Fircawn aalkiisa. Wa kullun dhammaantood oo ah min qarqa alqibti wa qatla alquraysh. Marka taweyntu saasay u taallaa. Wa kulluhum ay wa kullun min qaraqi alqibti wa qatla alquraysh, kuwii la hafiyey qibdiyiinta ahaa iyo kuwii la laayay reer Qureysheed, hee kaanuu waxay ahaayeen aalimiin, kuwa daalimiin ahaayeen. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: ina shara dawaabi, daabada waxa ugu shar badan buu Ilaahay leeyay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii Ilaahay leeyay kafaruu gaaloobay oo fahum yagu laa yu'minuun, rumayn maayaanoo iimaan la iman maayaanoo asaruu cala alkufri falaa yutawaqac minhum aliimaan, gaalnimada ayay joogteynayaan, lagama dhowraaro qabo ama laga rajayn maayo inay iimaan la yimaadaan. Aladiina kuwii weeye bilaahay kuwa kafaradii, aladiina kuwii ba Ilaahay caahadta haddaad la ballanto bilaahay minhum xaggooda, aladiina kuwii weeye bilaahay caahadta aada la ballantay minhum xaggooda, waa kuwii aada la ballanto haddaad ballan la gasho, uma intaa kadib yanquduuna burinaya cahdahum ballankooda, fii kulli maratin, mar kasta ballankooday burinayaan, wahum yagu laa yataquun, waa kuwa aan dhowrsanayn oo xumaan ka dhowrsanayno, laa yakhaafuuna caaqibata alqadar, ee ballanburinta caaqibadeeda ka biqi maayaan, walaa yubaaluuna bima fiihi min alcaar wannaar, danka ma laha waxa ceeb ku imanaysiiyo ila ballandari waa diindari eh iyo naar ah. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: fa imaa intii shardiyad ahayd iyo maadii ayaa laysku idqaamay. Ilahi wuxuu leeyay: fa imaa tathqafannahum, haddii aad hesho buu Ilahay leeyay, fi lxarbi, dagaalka aad ku hesho kuwa ayaga ah ood kula kulanto, fasharid fiiji ama caydhi, fasharid kale eri ama fiiji ama caydhi, bihim iyaga, bisababihim sababtooda kuwaasaad u laynayso, man cid ku fiijiyo eri, khalfahum iyaga ka dambeeya, lacallahum waxaa laga yaabaa kuwaa ka dambeeya yadakaruuna inay waantoobaan. Haddaad dagaalka kula kulanto caana hawlisine, wax sidaad nabarka ula dhacayso aad u garaacayso, waxaad ku fiijisaa oo aad ku eridaa, aad ku kala dirtaa cidda iyaga dabadood ka dambaysa, odhan war meesha waxbaa ka dhacay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: faimaa tadqafannahum, haddaad hesho bile, fi lxarbi, dagaalkii haddaad kula kulanto, fasharid ku fiiji ama ku caydhi ama ku kala eri, bihim bisababin sababtooda daraaddood, man ciddii khalfahum iyaga ka dambaysa, lacallahum waxaa laga yaabaa yadakaruuna inay waantoobaan kuwaas markaa ka dambeeya. Waimaa takhaafanna, haddii aad ogaato buu Ilaahay, khaafa bimacnaa calima, min qowmin qowm haddaad ku ogaato bilaahay khiyaanatan, khiyaano iyo ballanka bax, fanbid ilayhim urid calaa sawaa, si siman. Waa nimanka ba laguma hadlay ballanka dhe. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, alla ma jecla buu Ilaahay, alkhaa'iniina, kuwa ballanka ka baxee wax khiyaameeya. Walaa yaxsabanna, iyaanay u malaynin oo yaanay u malayn bilahay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu inay naga hormarayaan oo naga dheeraynayaan, innahum maxaa yeelay iyagu laa yucjizuuna, waa kuwaan cagsi nagu ridayn oo markaa naga fakamaayaan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: waaciduu waxa u darbataan bay odhan jireen wadaado, darbad u darbada bay odhan jireen moogta, waa af waa galbeed moogta, Waa galbeed cidhifkaasi ka soo dallaceen. Waaciduu waxa u diyaarsataan buu Ilaahay lahum iyaga kuwaa gaalada waxa u diyaarsataan buu Ilaahay maa shaygii istadactum awoodaano min maa shaygii istadactum aa kartaano min quwatin awood ah. Quwadaa nebigaa fasiray, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Marka waa rimaayada iyo liishaanka iyo toogta oo la barto, masaajidada lagu dhex baran karaa. Nusuusta Bukhaariga ku taalla moogta, masaajidku qofku marka ku dhex baran karaa, banaanku ku baran karaa, caskarina maaha, ciidanna maaha, sidiisuu isaga baran karaa qofka muslimka. Waa shay mashruuca, shay mashruuca wey inuu qofku isagoo markaa aan ciidanba ka tirsan inuu markaa baran karo oo u baran karo. Yuu baranaya? Islaam looma bartay, wuxuu u baranayaa gaalada. Weliba qofka barta tababarka muslimka ee barta ilaawaa wuxuu ku dhacay markaa cisyaan, sida axaadiis ku timid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay waaciduu waxa u diyaarsataan buu leeyahay lahum iyaga nimanka gaalada ma stadactum wixii aa kari kartaanoo min quwati quwad ah, wa min ribaadi lkhayri iyo fardihii gamaankii, jamcu rabiid weeye, aa u soo xidhaan jihaadka. Turhibuuna kaasoo aa ku cabsigelinaysaan bihi isaga buu Ilaahay caduwallaahi cadowga Ilaahay iyo wa caduwakum cadowgiina iyo wa aakhariina dar kaloo min duunihim iyaga ka sokeeyo ah alyahuud aw almunaafiquun aw ahlu faris aw kafarat ljin. Intaba way idhaaheen alyahuud aw almunaafiquun aw ahlu faris aw kafarat ljin, intaba way idhaaheen. Waakhariina iyo dar kaloo min duunihim iyaga sokodooda ahaadoo laa taclamuunahum aydan garanayn, Allahu Ilaahay baa yaclamuhum garanaya. Wamaa shaygii Ilaahay tunfiqu aa bixisaan, wamaa kii tunfiqu aa bixisaan min shayin shay un ah fii sabiilillahi jidka Ilaahay ku bixisaan, yuwafa ilaykum Ilaahay wuu idiin dhammaystiraya, wa antum xaalaatin wa antum idinku laa tudlamuuna idinkaa laydinka nusqaaminin. Dulmigan bimacnaa waa naqsulxaq.
Ilaahay wuxuu leeyahay wain janaxuu hadday u iishaan buu Ilaahay leeyahay lisalmi nabadgelyadii iyo heshiis,
silmi iyo salmi waa la aqri waaye. Heshiiskaa u iishaan buu Ilaahay leeyahay fajnax lahaa Nebi Maxamedow ula iiloo adna ula kac oo heshiiska qaado, watawakal tala saaro cala Allah oo musaalama hadday la yimaadeen nabadgelyo heshiis la gal. Inahu Ilaahay huwa alla isagunba ahaaday asamiicu allaha maqalka badan leh, alcaliimu ee cilmiga badan leh. Qaala Allahu tacaala, xaajadu hadday keentana ballanka gaalada waa lala gelaya, waanu la gelay nebigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay wain yuriiduu, waayahay heshiiska la gelay, wain yuriiduu hadday doonaan buu Ilaahay leeyay an yakhdacuuka inay ku dagaan Nebi Maxamedow, oo ay doonaan inay ku dagaan oo xeerad ay ku dhigaan, fa ina xasbaka Allaahu Ilaahay baa kaafigaaga ah oo kugu filan. Ilaahay baa kifaayada ahaya. Markuu kifaayadiisa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibtaa. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu. Lash waa adkaarti toddoba jirin markaa sagaa masaagii sabaaxa celiyo. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Hadihi alkalima qaalahaa Muxamadu waasxaabuhu waqaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi naar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay wain yuriiduu hadday doonaan buu Ilaahay leey an yakhdacuuka inay ku dhagraan buu Ilaahay leeyahay, khadaacay ku dhagaan, fa ina xasbaka Allahu Ilaahay baa kaafigaaga ah. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, wabilmu'miniina mu'miniintana uu kugu ayido uu kugu xoojiyey. Waallafa alla waa dumiyey bayna quluubihim qalbiyadooda mu'miniinta dhexdooda. Ilaahay isagaa isu soo dumiyey, Ilaahw isu soo dumi kuwan. Waaya low anfaqta haddii aada infaaqin lahayd bu Ilaahay aada ku bixin lahayd Nebi Maxamedow maa fil ardi arada gudaheeda waxaa ahaaday jamiican dhammaantood. Waalafa alla waa isu soo dumiyey bayna quluubihim qalbiyadooda dhexdooda. Aws iyo Khasraj Banu Qaylah ayaa la isku odhan jiray. Dagaalo waxaa dhex maray jiitamay oo gaadhay 120 sannadood.
Wiil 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 wiilkiibaa dagaalada ku gaashaan qaaday. Wiil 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 wiilkii 120 wiil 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 wiilkiibaa ku gaashaan qaaday, dagaalba dagaal u dhiibay.
Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay: waallafa, alla waa isu dumiyey, beyna quluubihim, qalbiyadoo dhexdooda. Low anfaqta, haddaad ku bixin lahayd bilahelay, maa fil ardi, arada gudaheeda waxaa ahaaday oo jamiican dhammaan xaaluu yahay mid dhan,
xoola xumo kama talaan moogta aad ku kala furi lahayd. Maa allafta, umaad soo dumiseen, beyna quluubihim, qalbiyadooda adigu isumaad dumiseen. Walaakina, hase yeeshee, Allaha alle ayaa allafa isu dumiyey beyna quluubihim, qalbiyadooda, beynahum, dhexdooda. Innahu Ilaahay maxaa yeelay casiisun, Ilaahay waa Allaha awoodda leh, xakiimu, shay walba halkuu habboon yahay dhiga. Ilaa kuwana ogooda burcadiyo baa isu mari waayahay. Nin baa laga sheegay beri dagaal 200 boqol iyo something kun dagaal nacasnimo dhabi wir dagaal nacasnimo waa meel lama haysto moogta. 100 iyo waxa ku dhintay labo, 202 ayaa mana wuu socda. Waa wixii berihii dhawatay waddankeena ka socday qaar ka mid a aynu haynaa. Waayahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leey: yaa ayuha nabiyu, nebi yahow buu Ilaahay leey, xasbuka Allahu, Ilaahay baa kaafigaaga oo kugu filan, waman, cidna Ilaahay baa ku filan oo kaafigiisa itabaca ku raacdo, min almu'miniin ah. Marka waxaad kusoo cadfaysaa damiirka xasbuka, kaafka damiirka mutasilka ah, manka
lafduljalaalaha kusii cadfimaysa. Hadda kitaabkay garan hayaa, isagu laftiisu wejigaa wuu banaynaya inu diidayno, waa banaanaya. Wayajuusu an yakuuna fii maxali rafci kafaaka Allahu wa kafaaka almu'minuun buu odhanaya, kafaaka Allahu wa kafaaka almu'minuun, laakiin kaa hore aad kusaa hora fiican.
Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyahay, alle wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu, nebi yahow buu Ilahay leeyahay, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku guubaabi oo ku tirtirsi, cala alqitaali, dirirta iyo dagaalka, oo ah dee ka hogseega ama aha moogti, hogseeg weeye moogti, ka hogseega ama ahay waa ka gaalada lala dagaalamayo. Birmageyda weeye qofka muuminka, isagoo birba looma qoro, maba laha birba, cidda birta leh waa gaalada. Hogseeg. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: in yakum, haddii idu ahaado Ilaahay ley, minkum, idinka idinka mid yahay bu Ilaahay ley, 20, 20, saabiruuna, sabraya, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200 ee waa siiqi qabri yuraad biha inshaa, ha ka adkaadaan 200. Wain yakum, haddii uu ahaado bu Ilaahay ley, minkum, idinka idinka mid yahay, 100, 100 oo 100 la helo, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, ha ka adkaadaan, 1000 kun oo min aladiina, kuwii kamida, kafaruu, gaaloobay, biannahum, maxaa yeelay, qowmun, qowm weyi bu laa yafqahuuna, aan waxa fahmin. Alaana, maanta ayaa Ilahay wuxuu leeyahy, khafafa Allahu, ayaa Ilaahay idin khafiifiya, cankum, xaggiina, wacalima, alla wuxuu ogaado og yahay, ana fiikum, dhexdiina inay ku sugan tahay, dacfan, tamargab, dacfan, tamargab. Marka musaabaratu rajul waaxid fii casharatin min alkufaar bay ahayd, xukumkaa waa la nasakhay. Marka maxaa laga dhigay? Musaabaratu rajul waaxid min almuslimiina fi ithnayni min alkufaar. Saas wey. Waa naskigii taqsiimkii usuulka ku dhigateen afarta qeybood waxaa jiray. Waa naskigii oo ah markaa shay muthaqal oo loo bedelayo ilaa takfiif, laa takfiif, inuu noqdo markaa musaawi iyo inuu noqdo markaa afqal, mid kasii culus, iyo inuu noqdo markaa takfiif.
Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wain yakum haddii fain yakum, haddii uu ahaado, minkum, idinka idinka mid yahay, 100, 100, boqolkaasoo saabiratun, sabraysa, yaqribu, waxay ka adkaanayaan, ka adkaada, 200, 200. Wain yakun, haddii la helo, minkum, xaalo idinka mid yahay, 1000 kun, wain yakun, haddii ahaato oo la helo, Oo minkum idinka mid 1000,000, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan bilaahilay 2000, 2000 bay ka adkaanayaan oo kuwii gaalada ahaa, biidni illaahi, idanka Ilaahay bay kaga adkaanayaan, qadarka Ilaahay oo idinkii qadariga ahay. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Maa kaana, maa saxa wala staqaama wamaa yanbaqii lah. Maa kaana uma haboona bilahi linabiy, nebi uma haboona ama uma beegtanto ama uma cunanto ama uma eka an yakuuna lahu inuu sugnaado asraa maxaabiis usaaraan waa la akriyay, xataa jeero yudkina fil ardi, arada uu kaga xargagiyo oo ay ka tarwaraan. Yusqina bimacnaa yadcafa, uu kaga daciifiyo oo tabar gaban siduu laynayo. Turiiduuna waxaad doonaysaan buu Ilaahay carada dunyaa, adduunyada birbirhkeedaad doonaysaan. Wallahu Ilaahayna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakhirada dambe. Wallahu Ilaahayna casiisun, Allaha qaalibkaawi, xakiimu, shay walba halku habayu dhig. Waxay kusoo degtay aayaadkan saaradii Beder. Dabeedna 70kii markii lasoo qabtay Cabaas iyo oo nabiga adeerkiibaa ku jiray iyo Caqiil oo ilmaadir yihiin markaas iyo kuwo kaloo fara badan. Markaasuu yii: "War maxaa talaa nebigu?" Abubakar baa yihi: "Nebiga Ilaah, waa qoomkaagii, ehelkaagii weeye, inay toobad keenaan baa laga yaaba. Dee adigu sidaa yeel." Naxariis buu Abubakar, waa naxariis badan. Cumar isna wuxuu yihi: "Way ku beeniyeen, waana ku bara saareen, luqunta kaga garaac, waa aimatulkufri." Cali, hadda waxaad gacanta u gelisaa Caqiil oo ay walaal yihiin, Xamsana aad walaalkii Cabaasa gacanta u geli, ana hebel isii. Arrinku ha yaraadee, isagana waddada xaqana ku taagnaa. Qolo kalena waxay sii ayeyday hadalkii Abubakar. Dabeedna nebigu wuxuu qaatay Abubakar hadalkiisii, dabeedna aayaadkana soo degay. Dabeedna nebigu wuxuu yimi, Cumar baa wuxuu soo galay nebigii iyo Abubakar oo ooyiye. Markaasuu yihi: "Maxaa idinka oohiye? Way la ooyiya." Markaasuu yihi: "Cadaabkii kambalkuu soo fadhiistay geedkaasuu cadaabka." Marka masalada waxay ka daliishadaan ijtihaadka, ijtihaad alambiyaa, qadiyadu qadiya ijtihaadiya ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ijtihaaday. وفيما ذكر من الاستشارة الدلالة على جواز الاجتهاد فيكون حجة على منكر القياس. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le: lowlaa kitaabun, haddii aanu jiri lahayn kitaab, kitaabkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka haday, kitaabkaasoo waxaynu ka wada sifeynay kitaabka min Allahi sabqaba. Nactu nacti maca wujuud lmancuut laa yajuus, nactu nacti maca wujuud lmancuut laa yajuus. Loo odhan jiray sheikii markaa Sheekh Maxamuud Omar, sheikhaa bal u duceeyey, xaadis baaba dhowaan ayaa dhawti ku dhaco, gacan baa gooday, Ilaahay caafi, shafaahu llahu caafah. Qawaacid badan naxwaa baan ka qoray. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le, Ilaahay caafi, shafaahu llahu wacaafah. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le: lowlaa kitaabun, kitaab haddii aanu jirayn, kitaabkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka haday, kitaabkaasoo sabaqaa hormaray waa lox maxfuudkiiya, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiimaa shaygii, fiima ladii, fiimaa kii akhadtum aa qaadateen waxaa idinku taaban lahaa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiim weyn. Kitaab waxaa lox maxfuudkii ka hormartay anlaa yucadiba axadan, inaan lagu cadaabin markaa arrintan oo markaa Ilaahay uga dhigayo muslimiinta risiq. Fakuluu cuna buu Ilaahay mima kii qanimtum aa qaniimaysateen xalaalan xaal uu yahay, ama fakuluu cuna mimaa kii qanimtum aa qaniimaysateen aklan, cunitaan cuna, aklaasa xalaalan xalaal ah, dayibankaasoo wanaagsan. Wataquu llaha, Alla ka cabsooda, in Allaha Ilaahay qafuura lah, dembi dhaaf badan, raxiim, naxariista badan wey. Yaa ayuha nabiyu, nebi hob Ilaahay, qul waxaad ku tiraa liman ciddii fii aydiikum gacmahooda uu ku sugayey. Qul waxaad ku, yaa ayuha nabiyu, nebi hob Ilaahay, qul waxaad ku tiraa liman cid waxaad ku tiraa fii aydiikum gacmihiina uu ku sugayo, gacantaa ku haysano, min alasraa, maxaabiistii ah, in yaclam illaahu, haddii Ilaahay uu ka ogyahy, fii quluubikum, qalbiyadiina, khayran, khayr alla uu ka ogyahy, yu'tikum, alla waa idin siin doona, khayran, wax ka khayr badan, mimaa kii ukhida laydinka qaaday, minkum, xaggiina.
Haddii Ilaahay qalbiyadiina uu ku ogyahay khayr, waxaa laydin siin doonaa wax ka khayr badan wixii laydka qaado madax furkii ah. Wayakfir lakum, Ilahay waa idin dembi dhaafi doona. Allahu ilaahayna qafuur lah, dembi dhaafka badan wey, raxiim, naxariista badan. Cabaas oo nebiga adeerkii radia allahu canhu ardaah ayaa markii furkii la yidhi adiga naftaada fure baa la yidhi, hebel la furo, markaa kii u adeerka ahaa markaa Caqiil la furo oo bix labadaba lacagtooda. Waxa ma haysta nebiga ilaah, markaasuu war iska hoobso, ma wax ma haysta nebiga. Markaasuu yihi halka adiga islaantaadi heblaayo miyaydan markaad soo baxaysa aan la dardaarmin oo halka aad ku aasan jalxadii daahka. Anfariir baa ku dhacay nebiga adeerkii ili wallaahi inaan cidi aanayna ogin markii lasi aan dardaarmay halkaa ku riday. Fa aslama. Dabeedna maxaa dhacday? Markii dambe maalulbaxrayn uu rasuulka loo keenay jisidii faraha badnayd ayaa salaadii subax intii lasoo bixiyo, Cabaas baa iyo nebiga ilaah way kan xoolihiina waa kuwii dee intii aan hayay waa tii iga baxday, bal darbaa gacanta alla adduunyinka cajaayib badan uu ku shubtay saxaabi Ilaahay raalli akbar, uu buuxiyo goy, uu buuxiyo, uu buuxiyo, markaasuu yiri hinji, markaasuu hinjigan, markaasuu in iska daadi, markaasuu haddana buuxiyo qaad, suu igu kaalmay, markaasuu degta saar, markaasuu nebigu saashoola si raaco qoslay. Markaa wuxuu odhan jiray Cabaas, laba shay baa Ilaahay ballan qaado, mid waa anigan helay, midna waa rajeynaya, waa kan wax ka khayr badan baa la siiyey wixii xoolihii aan bixiyey wax ka badan laba laab baan helay, dembi dhaafkana Ilaahay baan ka rajeynaya odhan jiray radia allahu canhu ardah. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu le wallahu ilaahay qafuur allaha dembi dhaafka badan, raxiimu naxariista badan. Wain yuriidu hadday doonaan ilaahay khiyaanata, khiyaamadaada inay ku khiyaansadaan, faqad khaanu llaha, ilahay bay khiyaamayeen min qablu kahor, fa amkana minhum, ilaahay baa gacanta kuu soo geliyo ku makansiiyey. Wallahu ilahay caliimun, allah cilmiga badan weye, xakiimu, shay walba halku ku haboon yahay dhiga. Ina aladiina kuwii bilaahi aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahoodii ku jihaaday, iyo wa anfusihim nafahooda, fii sabiili llahi jidka Ilaahay daraaddii ugu jihaaday oo haajiray. In aladiina kuwii bilaahi aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haayiray, hijradu wahaayire, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahoodii ku jihaaday, iyo wa anfusihim nafahooda, fii sabiili llahi jidka Ilaahay daraaddii ugu jihaaday xoolahoodii nafahoodii, iyo waladiina kuwii aawow soo dumiyey, wanasaruu gargaaray, waa ansaartii, ulaaika kuwa ayagana wuxuu bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ayay xigaala u yihiin. Waladiina kuwii bilaahi aamanuu rumeeyey walam yuhaajiruu aan soo haayirin, maa lakum idinma sugnaanin bilaahi min walaayatin walaayadooda kuma lihidin, min shayin shayna kuma lihido, u gargaari maysaa xataa jeero yuhaajiru ay soo hijroodaan. Wadaad baa beri wadaad naga dahweynaa sii kari fiqigu marmar buu taraara moogta, wadaadadu marmarba fiqigoodu taraara, sheekada hadalka taraaraya inaga dah. Marka haddaan qofku aanu insaaf aanu lahayn bad buu gelaya. Waayahay, waladiina kuwii ilaahay aamanuu iimaanka laga helay ilaahay walam yuhaajiruu aan haayirin oo soo hijroonin, maa lakum idima sugnaanin bilaahi min walaayatihim gargaarkooda min shayin shayna kuma leh oo u gargaari maysan maadaamay soo hijroon waayeen, xataa jeero yuhaajiru ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum hadday idinka dalbaan bilahi gargaar oo idhahaan noo nusreeya fi diini, xagga diinta oo ay leeyihin war cadowga diinta nooga dhici oo diin ay leeyihin nagu nusreeya, fa calaykum waxa waajib ku ah annasru gargaar, ilaa calaa qowmin qoom mooyaane, qoomkaasoo beynakum dhexdiina u ahaaday iyo wa beynahum iyo dhexdooda miithaaqun axad, waa ugu tegi maysaa. Wallahu ilaahayna bimaa sheegay tacmaluuna samaynaysaan basiiru allaha arkay wey. Waladiina kuwii ilaahayna kafaruu gaaloobay bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale wuxuu yahay weliga xigaal, ilaa tafcaluun. Suyuudi ba halkan wuxuu idhahaa meesha waxaa ku bariiqday itqaanka ka ag akaabiir waaweyn culmo ah. Marka intii shardiyad ahayd iyo laadii naafiyad ahayd ba waxay yihiin mutqam. Markaa istisnaa u fahmi aada bay u badan tahay. Markaa waxay aada ugu badantay qolada fiqiga oo minhaajkaaba aada u celceliyo. Waayo waladiina kuwa ilahay kafaruu gaaloobay bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale ayuu awliyo yahay, ilaa tafcaluuhu in tafcaluuhu haddaydaan saa samaynin hee, ilaa tafcaluuhu haddaydaan saa samaynin hee, takun waxaa ahaanaysa Fitnatun fitna ay ahaanaysa fil ardi arad iyo wa fasaadun kabiir. Haddaydaan sidaas samaynin, buu Ilaahay leeyahay, takun waxaa ahaanaysa oo u gargaari weydaan kuwaa nusrada diinta idinka dalbay gaalada war naga dhiciya leh, hadday u gargaari weydaan, haddaydan axad idinka dhexayn kuwaa kale gaalada ah, takun waxaa ahaanaysa fitnatu fitna bu ilahay fil ardi arada wa fasaadun iyo fasaad kabiir weyn. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu waladiina kuwii bilaahila aamanuu iimaanka laga helay, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiililahi jidka Ilaahay, iyo waladiina kuwii aawow soo dumiyey, waayahay wanasar ama dejiyey, wanasaruu gargaaray, ulaaika kuwa iyaga ilahi wuxuu hum yagunba ahaaday almu'minuuna kuwa muminiinta iimaanan iimaan bay la yimaadeen xaqan dhab ah. Waasatani soo marray markaa. Lahum iyaga kuwa iyaga waxa u sugnaaday bu ilaahay makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin iyo warisqun risq bay risqaasu kariim wanaagsan. Waladiina kuwii bilaahila aamanuu rumeeyey min bacdu intaa kadib oo iimaan la yimi, wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu jihaaday macakum jirkiina, fa ulaa'ika kuwa iyagu minkum idinka idinka mid yihiin, waa ulul arxaami kuwa ulul arxaamka ee qaraabaadka ah, ulul qaraabaat hee bacduhum barhkood awlaa waa mudan yahay bibacdin barhka kale fii kitaabillaahi ilaahay kitaabka ilaahay bay ku mudan yihiin, oo ah loox maxfuudkii, oo ah ama qur-aanka ama qismatun mawaariis. Marka aayaddan waxay nasakday aayaadkii tilmaamayay markaa nusradii iyo ta'aakigii laisku dhexlayay ayay nasakhaysa aayaddan. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibkaa buu Ilaahay leeyay, bacduhum barhkood awlaa iyaga mudan bibacdin barhka kale. Waxay ku mudan yihiin xagga tawaarufkii dhexal joojinta. Fii kitaabillaahi kitaabka Ilaahay ayay saa ku ahaadeen, oo ah fi lawxi lmaxfuud ama fi lqur'aan ama aayaat lmawaaris. In Allaha Ilaahay bikulli shay shay kasta dhammaantii alla waxaada calim allahu cilmi badan. Allahu aclam, subxaanaka.